Qaaliya, waxaan rabaa xogtii Man City wiilka ay soo gadatay oo Faransiiska ah ayaan rabaa, Rayan Cherki ayaan rabaa xogtii soo dhammaystiran. Ninkan muxuu ku xun yahay, muxuuse ku fiican yahay, ninkan haddii City u yimaado muxuu kusoo kordhi karaa iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kulooda. Asxaabteeda qaaliga, inta hornala joogtay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, 400,000 ayaan u soconaa. Waxaan idin leeyahay subscribe noo saara. Inta naga maqan waxaad leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Okay, waxaad ogaataa maadaama ninkan Pep Guardiola uu imaahay, Pep Guardiola uu yahay playerada micnaha asiga qaabka uu rabo in loo cayaaro oo jecel yahay in kubadda la haayo, in kubadda micnaha maalaa yacni aan loo dhumin iyo waxyaalo noocaas. Okay, Pep maadaama uu yahay tababarayaasha tababarada ugu fiican uu yahay, playero qaarkoodna oo adiga uu diyaari karo ninkan Pep, micnaha falsafada Pep oo qaabka u cayaaro iyo Pep wuxuu jecel yahay laleeyahay. Dadka meelo qaar waxaa ku qoran Pep micnaha in playerada asiga soo u rabo, ayaga se ay rabaan inuu isu dheelino, Pep soo u rabo in banooni loo haayo, Pep banooni aan la dhumin. Okay, Rayan Cherki muxuu ku fiican yahay City, muxuu kusoo kordhi karaa? Intaasoo dhan aan isla aragna maanta. Koobkaada gaxba soo qaado. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Okay, waxaad ogaataa ninkan waa nin Faransiis ah. Waxaa ogaataa kooxda oo joogin waa aad taqaanaa, waa nin in adiga ay ku tashito, adiga wuxuu ahay in mancaadiin. Waxaad ogaataa sanadkan dhammaayo kale ninkan wuxuu uu sameeyey waxay tahay goolal badan iyo caawin badan uu sameeyey. Mideeda labaad, ninkan waa nin adiga gooldhalintiisa iyo adiga caawintiisa iyo adiga pressureka kooxda kale oo adiga difaacyadeeda oo ku sameeya iyo awood dheeraado asiga oo isticmaalayo. Waxaad arkaysaa ninkan waa nin banooni in hore loo wado, dadka banooniga ugu fiican oo yahay, dhaliskiisna zaa'id oo yahay. Ninkan qaabka ugu cayaaray waxay tahay ninkan dhan walba oo physical ah. Ninkan hataa waxaan arkaya meelo qaar lagu dhahayo ninkan waa nin micnaha oo cayilan, ninkan nin micnaha Pep falsafada Pep ma kusoo bixi doon isaas. Waxaad ogaataa kulankiisa u horreeyay shalay ayuu cayaaray, waan aragnay micnaha maadaama horta shalay ay saddex player oo aan meesha ku wada cusub ay dheeleen, player isku wada cusub ay ahaayeen. Saas ay tahay ninkan booskiisa iyo nidaamkiisa iyo qaabka uu cayaaray kulliba adiga micnaha nin laga shaki kara ma isahayn. Laakiin waxaad ogaataa ninkan aan tagno kooxdiisii oo joog, kooxdiisii hore oo joog, maxaa laga dhahay iyo qaabkuu ninkan u cayaari jir iyo goolasha uu dhali jir iyo nidaamkii. Okay, waxaad ogaataa ninkan kooxda Lille oo joogay, ninkan waxaa lu leeyahay celcelis ninkan wuxuu uu sameeyey game walba adiga game walba uu yaraan 5 ilaa iyo 7, 5 gool ayuu dhaliyey, 7 ayuu caawiyey 2023 ilaa iyo 24. Waxaad ogaataa ninkan meel uu ku xun yahay ilaa hadda micnaha xoogagta aan arhaayo, micnaha ninkan meel uu ku liito ilaa hadda maysa jiro, maadaama xoogag qaar ay sheegayaan ninkan meelaha qaar in ninkan nin cayilan uu yahay oo nin buuran uu yahay, Pepna uu neceb yahay dadka burburan. Saawada ognahay wiilkii England oo soo gatay oo Leeds United oo soo gatay oo shaxdiisa ugu saaray ninkan waad cayilan tahay isu socod. Waxaa laleeyahay ninkan maadaamaas ay tahay Pep sanadkan oo rabo, maadaama kooxdiisa form xum ay gashay, in uu rabo sanadkan ninkan in uu ku dagaal galo oo rabo ninkan. Waxaa laleeyahay baahida Pep oo sanadkan oo u qabo koob la-aanta sanadkan oo baxay oo kale in oo bixin. Waxaa laleeyahay Pep ninkan micnaha falsafada Pep ninkan ma kusoo bixi doonaa? Ninkan waa nin oo adiga banooniga afarta difaac oo kale, banooniga through passida la bixihaayo, banooni hore waditaankiisa iyo waqtiga ay leedahay banooni in la dhiibo iyo nidaamkaas oo dhan ayaa la durisaa. Waxaad ogaataa waa nin horta adiga speedkiisa aad aan u sarreeyin, speed aad u sarreeya ma laha, laakiin ninkan waxaad ogaataa aragta dheeraada ah iyo banooniga boosaska banooniga lasoo dhigo, asxaabtiisa in loo dheelo, team work inuu u dheelo ayuu aad iyo aad u jecel yahay ninkan. Mideeda labaad, ninkan waxaa laleeyahay in difaacyada oo mashquuliya banooniga marka boxka oo lasoo gala, waxaa laleeyahay in micna banooniga hore oo kubaas ma jeclo, wuxuu rab uu jecel yahay luu leeyahay banooniga in difaacyada ay soo dhaqaaqaan oo saaxiibkiisa space in uu abuuro, kabacdina banooni in uu siiyo saaxiibkiisa sida uu dhaliyo banooni qurux badan oo chance ah. Waxaad ogaataa ninkan dhan walba statisticska meeshan yaala wuxuu tahay dhan walba ninkan waa nin micnaha dhan walba game walba aan meel walba laga loo baahan yahay aan meel micnaha aan kasoo bixin oo aan ku xumeyn waa aan dhehe, cafwan. Okay, waxaad ogaataa ninkan dhan walba saas iyadoo ay tahay uu wanaagsan yahay. Waxaa lu leeyahay Pep aan wada naqaan, dadka qaar waxa ay micnaha dhaliil ay ka sameexayaan. Waxaa la leeyahay Pep playerada cadaadis ayuu saaraa, micnaha tayadooda rasmiga ah ma soo saarsay, asiga oo rabo ayuu u maamulaa. Ninkase asiga oo u faro samey waayne keydka ayuu galaa. Xoogaga qaar Ninkii Phillips ahaay waa ognahay, Phillips waa taqaanaa, waa wiilkii England ahaay oo adiga oo wiilkaas marka uu kooxdiisa oo Leeds oo joogo sidoo u kacsanaay iyo sidoo uu ahay. Ninkaas oo la dhahay meel dheer ayuu gaari doonaa, markii ugu dambeysay Ipswich iyo adiga meelahaas iyo amaah iyo kooxaha Serie B iyo in uu aaday ay micnaha ay kubadiisa ku dambeysay. Micnaha wuxuu eebsaha leeyahay ninkaas Pep Guardiola ayaa kooxdiisa lagu soo diray ninkan, ayagoo ninkan marka Pep soo qaadaha lu leeyahay kooxo badan oo ninkan uu kusoo bixi karay, maantana nin dunida ay ka sheekeyso oo naqa lahay. Ninkan waxaa leeyahay Phillips hadduu aadi lahay Liverpool mise Chelsea mise Manchester United, nin wuxuu ahaa lahaa luu leeyahay maanta micna saaxadda kubadda cagta ma uusan ka bixi lahayn luu leeyahay. Laakiin saaxadda kubadda cagta ninkaas yaa ka bixiyey? Ninkaas waxaa ka bixiyey Pep. Muxuu ugu bixiyey? Waa Pep wuxuu ugu bixiyey Pep ninkan wuu cayilin yahay bis. Ninkii aan aragna Leeds wax walba ka sameeyahay ayuu agtiisa inuu u keeno bench geliyey. Bal fiiri, playerka adiga aad isticmaal oo bench aad geliso, playerkaas muxuu ku khasbanaaha inuu micna qofka aan almin oo aan qofkan hamiga dhan oo ka dilay ninka Pep ahay. Bal waxaa laleeyahay ninkan shaqi hadda haddii Pep sida oo ninkan oo Pep oo rabo haddii uu samey waayo, meeshii Phillips oo ka bax oo kale muu ka bixi doonaa? Inkastoo hadda ninkan waxaa laleeyahay oo miisaankiisu culus yahay. Waxyaalaha xogta xogga walaal qaali sidaa taageerta xanaaqin, waxyaalaha micnaha oo la dhahay waay. Ninkan statistics aan haayo iyo analysiska lagu soo sameeyey, micnaha nin xun ma ahna, waa nin adiga dhaqaaq leh, nin baastan leh, nin aragta leh, nin dhalis leh, nin dhamaystir inta buu yahay. Laakiin nin micnaha dhaliil runta horta runta aad iyo aad u xanuun badan tahay. Heer City haddii nin loo ninkan waa nin cayilin waay oo buuran, speed zaa'idna ma laha ninkan. Haddii lagu dhaho ninkan ha xanaaqin, analysiska laga soo sameeyey dib u daawo ninkan nin micnaha oo wax walba ku fiican yahay, laakiin intaa oo micnaha ay tahay in xoogaa yar oo cayileen. Okay, waxaan ka hadlayna waxay tahay ninkan horta player xun ma ahan, waa player adee booska ay soo gateen ninkii ahay Kevin De Bruyne booskiisa ma buuxi doonaa? Taas waa su-aal kale. Iyo Premier League hadduu la qabsan doono iyo haddii la qabsano, horta taas waa taas. Waxaan ogaa doonaa kulamo badan Premier League haddii la cayaaro ayaan ogaa doonaa Pep baahida oo ninkan usoo gato Kevin De Bruyne ah oo City. Kevin De Bruyne waxyaalaha oo qaba jir aan wada ogeyn. Kevin wuxuu ahaay City dhaqaaqa iyo wadnaha ay ku socoto ayuu ahay, saa wada ognahay. Ninkii Kevin De Bruyne ahay sanadkii dhammaahay oo kan maa kii ka horreeyo dhammaahay Premier League ay qaadaysay, waqti badan ayuu dhaawacnay. Marka uu soo kacay City, marka uu soo kacay ninkan meesha uu kooxdiisa ay joogtay, marka uu yimid Newcastle iyo xilligii banooni lala fakaday ilaa iyo marka uu soo kacay, kulanka uu taariikhda weyn waa kulanka Newcastle, kulankii Newcastle ahaa in lasoo galay iyo qaabka uu sameeyey odayga in uu fadhiisto, kabaha loo xirtay iyadoo City goolo leeyahay oo kan baa ku sameeyey. Waxaan wada ognahay waxaasoo dhan. Kevin wuxuu ahaay City markii ay ku xuntahay nin la dhaqaaqo oo la socdo ayuu ahaay. Waxaad ogaataa ninkaas wuxuu ahaay nin City markay u baahan tahay soo xaadira dhaho aniga waayo qofka City micnaha mas-uulka ah. Tababar badan ay sheegeen iyo adiga dad badan ay sheegeen City, ninkii Jamie Carragher oo la weydiiyey City bal ka warran xilligii Liverpool City ay wada tartamaan, City dhan walba waxaan ka sameyn oo yiri, laakiin hal farqi bis ayana dheerayn, farqigaas oo ahay Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne aan aragnay shaqi booska Kevin De Bruyne ma buuxi doonaa? Su-aalaha la isweydiiyayo, walaal qaali, ilan booskan ninka ka ciyaaraya City baahida ay qabto ninka daboolayo dusha kuridahay ayuu ahay Kevin. Saa wada ognahay, mala dhihin nin caato waay, nin buur waay, lama dhihin. Caaga dahab abo mucaarad iyo muxaafad nin kasoo horjeesan kara Kevin De Bruyne damiino ahay, nin meel kula soo fadhiisan karo, walaal qaali, ma jiro. Ninkaas ayaa waxaa lu leeyahay ka tegaa lu leeyahay. Waxaa lu leeyahay Kevin De Bruyne maadaama la rabo booskiisa in la buuxiyo, ninkii Foden ahaa cilaaj iyo meelahaas oo jiro oo adiga form xumo oo galay sanadkii hore aan wada ognahay, maadaama saas ay tahay Cityna ay isku haleeyihiin ninkan ay soo qaadatay iyo player badan qad dhexa la soo qaaday. Kolley waan arki doonaa ninkan waxyaalaha xogtiisa oo dhammaystiran waa aan kula wadaagay asxaabteeda. Inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay adig ahaan ninkan wuxuu ku fiican iyo wuxuu ku xun yahay community gula wadaag. Waa ku salaamaya asxaabteeda qaaliga.